Taariikhdeeda keen, hadda anigu caytamo qolkaa ka laabanaya.
Hadda qol baa saareed, hadda qol baa saareed.
Hadda ay keen video taariikhda saddexdaa cishana.
Yes, Qolkii Gurceelu saarnaa, Deeq Geesooda isla joogeen. Yes, been waa ma dhihi
Maya, soo duub, wuu duubanaya, wax kasta waa duubi karta, waa keeni karta. Taariikhda ku caaya Abataahir saddexdaa cisho keen. Haddaa keentaan video
Qolka Gurceel ma joogto ku dheh, hadda maxaa soo sheegaysa dheh.
Ana waa ka laabanaya, beenta iska daaya, beenta iska daaya, iska dhiginan dad wanaag raba iyo xaggana sharka qooshaya. Videoga keena wax
Adeer, ani waxaan hubaa qolka Xasan Jees in oo fiidiyoyaal laga daaray uu
TikTok uu duuban yahay.
Ikaadi.
Wax kasta TikTok uu duuban yahay, wax kasta TikTok uu duuban yahay.
weliba uu leeyahay.
Halkaa keena taariikhda tusa saddexdaa cishe Abataahiri qabtina
Ikaadi.
War Xasan Jeesaaba haayaba hadaaye
caytamay.
Too fiiri.
shidaya xataa waco oo qolka ku furay xataa duubtay Xasan Jees waco oo YouTubeyada ku jiraanba meel kasta.
Laakiin fiidiyoyaashaas
Cabdullaahi u dir.
Taariikhdeeda keena.
fiidiyoyaashaas oo Xasan Jees uu daaray qac badan uu ka yeersiinayo.
Horta adiga waxaan ku weydiinaa, isug isug amar isug, horta waa mahadsantahay, amar isug. Waxaan ku weydiinaa, adiga maxaad aaminsan tahay haddii xitaa wadahadal iyo soo laabasho adiga Khadiijo ah, ma inaa adiga dhamaysan karta aaminsan tahay? Ma nimanka u tegaysa Daaroodka iyo dadka dhalinyarada kale Hawiyaha u tegaysa inay wax kuu xali karaan aaminsan tahay, mise ina go'aanka aniga aan leh wax kuu xali karaan aniga aaminsan tahay? Horta waxaa aaminsan tahay adiga ii sheeg.
Maxaa tiri inaa go'aanka?
Arrinta adiga Khadiijo, ma inaa aniga xali karaa aaminsan tahay? Ma inaa adiga xalisan kartaa aaminsan tahay? Ma in dhalinyarada kale u tegaysa iyo qolalka aad tegaysa kuu xali karaan maxaa aaminsan tahay ii sheeg.
Maya, anu waxaa aaminsanaya adiga xalleni karaa, adiga xalleni karaa. Marka anigu ma dhiman baan ogahay. Marka anigu kaa hadlayo, anigu waxaa kuri dadka asimka way haystaa, waxay kule ninkan uu ku soo caayay, waxay tii ninka saddexda cisho anigu u qabtay ay soo caayay.
Hadda Daarow, adaa xallin karuu ku leeyahay, adiga ma gurigaa ku haynaysaa marka?
Adiga Daahiro, su'aal baan qabaa.
Ninka maxarig buu kugu xiran yahay?
Ninka adiga ku leeyahay waxbaad ii xalin kartaa. Hadalkii ugu dambeysay anigu bes weye, go'aan baan qaatay.
Gabadh anigu soo caytamay saddexda cisho soo caytamay soo dhig.
Naagtaydii oo nin saaran yahay baan arkay, ma ka dhaaran karaa? Weydii siduus ugu noqon karaa gabar uu yiri ayadoo nin saaran baan ku arkay?
Maxay?
Weydii bal su'aashaas.
Maxay?
Okay, isug, arrin baan kala hadlaa marka ii kaadi. Aniga hadalka ma ii dhaafaysa ninkan aan wada hadalnay aniga asaga.
Ah, weydii.
Idinka ma ii dhaafi kartaa ninkan aan horta wejigiisa akrinaya markaan la sheekaysanaya moogta? Ninkan ani ma ii deyi kartiin.
Waa igu og tahay.
Waxaan kaamad u furnaa ninkan wejigiisa akrinaya horta aaminsan.
Waxaa isleedahay Maxamed khalkhal geli, ima gelin karti khalkhal. Wax cadeyna keen inaa Abataar saddexdaa cisho caaya, wax cadeyna keen. Ila weliga qallaa qaba sirdoon baa tahay. Keen de wixii caddeynta keena ninka caaya saddexdaa cishoonba ka hadlay.
Okay, arrinta sodohda caydeeda maxaa kaaga go'aana? Maxaa kaa qorshaa? Waxaa rabtaa adoo sidii sodohda oo caysay inaad gabadh isaga laabato ma rabtaa oo laga aamuso? Qorshe kale ma haysataa? Maxaa kaaga qorshaa? Publiga ku caysay bareefad maamud. Haddii bareefad aan bareefad ku weydiinahay inta waxaan ku weydiiyaa public. Maxaa kuu qorshaa ii sheeg.
Waa raaligelinaya. Waa raali
Okay, waxna waa xogana xaalna waa ka bixinaya soo maa?
Of course.
Xariif baa taas, okay, waa taas
Raaligelintu hadal maaha de, hadal maaha keliya.
Ha, wax ma haysaa haddii wax lagugu daro aan ku raaligelino? Wax ma heli kartaa? Walaashaa meeqa ku sirta? Walaashaa meeqa ku sirta? Lacagay ku sirta waa ogahay walaashaa.
Lacag way soo dirtay.
Ha.
Waaye caddeyn ma haysan ay soo dirtay.
Meeqo sheeg.
Caddeyn ma haysan ay soo dirtay.
Lacagta uga baxday Addis Ababa ku soo diray.
Waay dad bay siiyeen.
Lacagta Addis Ababa ku soo baxday, lacagta ku noosha Garowe yaa ku soo diray? Maxamed, jooji kirbada, beenta jooji.
Wallahi Abataar, wallahi Abataar, dad bay caawiyay walaashay, wax ma ay soo dirin. Dahabshiilo weydiin kartaa, Western Union waa weydiin kartaa.
Okay.
Way kartaa magacyada wax soo dirtay.
Okay, Galabta mar ilaa waxay tiri walaashay baan la hadlayaa, waxaa tiri fiisi u soo saaraysaa ee tikid waxay qaadaysaa Khadiija. Run may kaa tahay mise been?
Ha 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 ha, yes. Waa run, yes.
Walaasha haddaan la hadlo aniga intaas migu dhehe confirm in intaas samaynayso.
Ha ha, waa la hadli kartaa.
Ma la hadli karaa? Ani ma la hadli karaa?
Waa la hadli kartaa.
Ha, okay.
Waa la hadli kartaa.
Haddii arrintaada uun la qiimeeyo, culummada weydiino oo la dhaho uu qabaa oo lagu dhameeyo, haddii marka lagu arko adoo been abuur samaynaysa social media, xukunkaaga muxuu noqonaa? Adoo been abuur samaynaysid, wixii aad daldalaysid, naagtaas waxaanay nin la samaysay, inta saana ka dhacday waxaas,
لا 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 يا أخي، أعوذ بالله.
maxaa lagugu xukumaa ii sheeg.
May walaal, Maxaaba keena? Maxaa lagu xukumaya? Maxaaba hadalkan u keenaya anigu? Maxaaba hadalkan uba keenaya?
Afkaaga baa laga nabadgelaa.
De maxaaba u keenaya? Aniga saameyn igu noqotay xaaladayda.
Su-aal baan ku weydiinaa Caawa hor laba su-aalaan ku weydiinaa si Ilaahay, laba su-aalaan ku weydiinaa.
Haye.
Si Ilaahay kugu ogyahay oo run magu jawaabi kartaa oo geesinimo leh. Lama rabo moogta qof haddaas haysiin, qof haddaas caynaysiin inaad qofkii aa been abuur ka soo, waxaa la wax inaad run ka sheegto.
Maxaa tiri?
Aniga kula hadlaa labada indhood akhrinoya iyo jirkaaga adaa kugu muuqana.
Haye. Marka maxay weydiinaysaa? Waxa aniga adiga noo dhexeeya miya?
Maya, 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 ani maaha, ani maaha, adigii Qadiijo su-aalan kaa weydiinaa.
Haye, soo weydiiye.
Iyadoo nin saaran yahan baa ku aragtay adig?
Of course, ah.
Ma Ilaah baa kugu og, dhaaro.
Wallah, wallah, billaah, tallaah, indhahaygaasaa ku arkay, indhahaygaasaa ku arkay.
Okay.
Ambaa soo noqoto, ambay soo noqon, ambaa soo noqoto, ambay soo noqon.
Su-aasha saddexaad, su-aasha labaad, ma inay daroogo cunto adaa ku aragtay mise waa lagu sheegay?
De hayaaba Daahir.
Maya, runan ka hadlaynaa wixii seriousa inaa qalad leedahay, inay ida qalad leedahay in la ogaado waay, wax la kala qarsan maayo.
Haa, ku arkay.
Adaa ku aragtay?
Ku arkay.
Okay. Saddex email inaan kuu sameeyey ma runba mise waa beentaada?
Aba Daahir, meesha maxay soo saartay? Maxay soo saartay? Inaa cashar ii dhigtid miya?
Maya, waxaan ku weydiinaya indhaha kala akhriya dadka markhaati waay. Maxamed miya maxaa iska bedelay? Runaan rabnaa ka wada hadalno. Saddex email ma kuu sameeyey?
Aba Daahir, xariif baa tahay. Ah wallahi xariif baa tahay, legend baa tahay. Ah wallahi legend baa tahay. You are a legend, really.
Ee hadda aan wada hadalno. Laba qodob waxaa tiri sax ku dhaaratay, sax walaa laa? Ani haddaa rabto hadda waxaan ku sheegayaa, haddaa taa qof raba inuu qof been ka sheego, ya uu wixii uu sameeyey qofka ninkana qalad uu galaa. Haddaa wax adig kaa dhacay oo qalada oo been ah aa ka qoomaynayso gabadhi ka sheegtay ama adiga ka sheegtay ama qof kale ka sheegtay, nin raga hataa qaladaa gashay waa kasoo laabanay. Haddaa laakiin qalad gasho aa rabto inaad ku adkaysato, daacad ma tihid weli, soo ma? Adi ma yeelay?
Maxay?
Qof oo been kaa sheegaya adiga ma yeeli lahayd? Haddii Qadiijo been kaa sheegtay ku adkaysato, ma yeeli adi? Maku qancee? Maku caafimaadee?
Maya, maya.
Ya.
May.
Qof kastoo biniaadam saas ma aha. Marka waxay tiri, waxaan ku weydiiyey kelmaddaa ma dili? Waxay tiri maya, ma dilaya tiri. Waxaan ku dhaha saan ma ku qaadanaysaa kalaamiyada waxay sheegaysa? Haabaa igu tiri, sax walaa laa?
Of course.
Aniga waxaan leeyahay my own investigation aan ku hubinayo.
Masajada iga daaya, boqolaal WhatsApp bay soo gelinaysaan, boqolaal WhatsApp bay soo gelinaysaan, xaggan bay ka daawanaysaan, boqolaal WhatsApp bay soo gelinaysaan. Iga daaya walaal, ma la dhegaysanaya, iga daaya, ikhtiyaarka anigaa leh. Boqolaal WhatsApp bay soo gelayaan, joojiya WhatsAppkiina, caruur ma yid anagu. Hadal waay, okay, hadal kuma qalaya, hadal.
Ani marka adaan ku fiirinaya, adaan kula sheekaysanaya, qalad ha ii arkin. Xariif anta, xariif waa maxaa? Xariif waa inaan xariif ahay.
Hadday la sheekaysanaysid waxyaalaha qaar private igula hadal.
No, public ka sheegto, waxa public ka sheegto waa private ma jirto. Marka waa public ka sheegto waa inaad public jirto, dadka kaaga qancaan shacabka oo loo ogaado inaad tahay qof run ku taagan. Ana horta ma ogi meelaa ku aragta naagtaada waxeeda, aniga kulama joogin ya, laakiin waa dhaaratay.
Sax.
Aniga ma kula joogin.
Course, of course.
Ya Ilaah baa naga og. Adaa ku dhaaratay, haddaa been ka sheegto adiga kitaabku qabanaa.
Yes, of course.
Kitaabka adoo ku qabanaa haddaa been ka sheegto xaaskaaga.
Ha, ha, 100%, 100%.
Kalna ani ma ku arkin iyadoo balodle adaa sheegtay. Haddaa been ka sheegto adoo ku qabanaa. Waxaan ku weydiiyo kale, saddex email inaan ku sameeye rumiya?
Waay, su'aala kuu sheego. Su'aal keliya.
Saddex email inaan ku sameeye rumiya?
Su'aala kuu sheego.
Haye.
Su'aala kuu sheego. Adigu ma ogid miyaanay baara tagta miyaa? Ma ogeen miyaa?
Ani wallahi ma ogi, billahi ma ogi, talah ma ogi. Adaa tiri waa geeyaa, meelan geeyaa jumka miya ay maqa iyo Sheraton iyo waxaa sheegtay meel kaleeto oo magac leh, Jamuuka miya maqa.
Hilton iyo jacuzzi iyo meelaha kusoo dabaalanayso.
Adaa sheegtay.
Adigu ma ogeen?
Wallaahi oo billahi oo talah ogeyn.
Weligeena aanan kaa maqal jacuzzi iyo Hilton kaa maqal.
Hadduu ogyahay markuu lacagta idin siiyo, muu dhihi lahaa meelahaas hala teginina?
Anima lacagta ku siiyay aa ku aadi kartaa adiga kale see ugu aadi kartaa lacagta anaa iska leh? Anima doqonan ah.
Taanigay siisay
Aan ku siinayay, ani waxaa idin arkaa ku sheegaa saa idin arkay iska dhaqan xumaada wax sameeya qaladaad, laakiin dad oo iska sabool ah, waxba haysan oo u baahan kelid guriga laga bixiyo waxay cunaan. Anima idiin haysaninba dad oo jacuzzi iyo Hilton aado oo saa u baashaalaya ilbaxa saa u ah maba idin haysan. Waxaa u haystay wax oo iska dad iska masaakiin ah. Wallaahi bilaahi tallaan kuu dhaarnaa caawa xoraan ah. Waxaan ku caawinayay qof aan aabba haysanin, hooyo haysanin, walaal haysanin, ehelkiis ku dhaceen, meel cilla cidla ku dhiman, inaysan cadowga Etoobiyaanku xiranin. Saasaan kuu caawinay oo Ilaahay igu ogyahay, Ilaahay kuu dhaartay. Haddaan ogahay inaad kalaab tagto amaad wax cabtiin, haddaan wax ku siiyaa kaankara AIDS allaa wurido kuma siiyan daacadnimo dar Ilaahay baa kalaab waxaas iyo baar iyo haddaa idin oga ama Qadiijo ku oga wax ma sii lahayn. Haddaa hadda ku caddaatana weligii wax ma siinaya xitaa. Maxaa u bixina lacagtan? Maa qof maskiina siiyo ehelkayga?
Maxaa ku tiri Daahiroo shandadaada ka soo qaada guriga, ninkan iska fur? Waxay ku tiri ilmaha leeyihi anaa kuu biilinayaa, ninkan iskaga tag. Maxaa ku tiri sidaa?
Waxaan u dhahay ka tag haddaa wax ka duubto ood video ku hayso oy gabadhi Amran sheegtay, Amran ay tiri wuu dhahay.
Daahir, Daahir, video ka hor ay sheekadan ay video ka hor.
Ka hor macnaa ii sheegtay, ayada isoo wacday. Sug, sug, sug.
Maalinta xanuunsanaya ka hadlaya, maalinta xanuunsanaya.
Hadda caawa arrintaas caawa ku sheegaa aniga runteeda. Anay isoo wacda adigoo aniga iyo si bareefad isoo wacday intaanan laga wada hadlin live ka hor. Waxay tiri abti habeen bay isoo wacday, waxaas ogahay. Waxaan ku ka tirtir. Waxay tiri wax oo dhan waa ka tirtiray. Haddana way soo laabatay, waxay igu tiri keligaa ma tahay? Haa abti, wuxuu igu handadayaa inuu wax iga hayo oo le waa soo dhigaa.
Abti, Ilaahay ka baqo. Abti, Ilaahay ka baqo.
Hadda anigu ku sheegtaa ku sheegay.
Maxaa Ilaahay ka baqa? Xataa codaduu ka duuba anaa WhatsAppka ula jirtay, telefoonkiisa ku aragtay, taasaa beene, waa rune, mar walbay ka caawin jirtay.
Abti maqal, abti maqal, abti maqal.
Wallaahi Daahir, ani iyadoo WhatsAppka ku wada jirnay telefoonkiisa wax ku aragtay.
Abti, dhegeyso, Ilaahay ka baqo. Anigu
Dhegeyso adiga fiiri, aniga ku dhaaranaa kur, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ku dhaaranaa kur, saas igu tiri magaca Ilaahay ma dhaaratay. Aniga taasa ku dhaaranaa. Aniga waxay igu tiri blackmail lagu soo, aniga ma ogoli gabar blackmail lagu samaysto. Aniga what the fuck, malaga laandheersa aniga seen lacag ku siinay adoo gabar blackmail ku samaynaya? Waxaan lacag ku siinay oon ku taageeraya inaad gabar blackmail garayso.
Maxay blackmailska? Ma fahmayaa bataa.
Blackmailka waxaa waaye sawirkaaga videoga qaabana suuqa soo gelina, haddaa iga tagto waxaa rabaa samayn weyso. Saasaa dhahday, waad la samaysay finally inta ay noo sheegayso run bay noqon.
Waana sameey, waa soo bandhigay.
Ma soo dhigto statuskaaga?
Ma soo dhigin anigu.
Hadda marka Maxamed seen ku caaway marka Maxamed marka hadda waxaagi weli xumaantaada wataa mugsa.
Ma soo dhigin, ma soo dhigin anigu, ma soo dhigin.
Sawirada waa haysaa, ma WhatsAppkiisa ugu dirtay Daahiro? Caddeema kuwaaba haysaaye, macalaa nambarkiisa, macalaa sawirka soo
Maxamed ma adaan WhatsAppkaaga soo dhigin aan ka wada hadalno.
WhatsAppkayga laba telefoon baan ku haysanay, laba telefoon baan ugu haystaa, two mobiles baan ugu haystaa, two mobiles baan ugu haystaa, telefoonkayga kale yadaa iga haystaa. Haye.
Kan aan hadda kaala hadlayo Maxamed oo hadda kaa soo wacayay oo hadda ka sheekaysanayna, ma adaana soo dhigin gabadha?
Kan igala soo hadlaysay?
Ha.
May.
Ee marka Maxamedow waxaad sheegay wadilayna waa been, nin qaawana ku arka waa been. Marka waxaad sheegayso dhan saaxiib waa qabeen, run ku qarna.
Maxaa markaa beena? Beentu waxay ku noqonaysaa ma taqaana? Anaa kuu sheegaya, beentu waxay ku noqonaysaa ma
War adiga waxaas wax kuu tiri maayaan indha adaygaas.
Kuu sheegaya laanu waktigu anigu taagnaa. Haddaa sawir lahaa, haddaa sawir lahaa, haddaa sawir lahaa oo dadkeeda u dir lahaa waalideenkeeda, adiga mahana kuu soo diro inaan waalideenkeeda u direen sawir lahaa. Laakiin wixii markuu naxdin kugu noqdo maxaa samayn kartaa? Maxaa samayn kartaa? Ka jawaab, iga jawaabde.
Fiiri, aniga waxaan kugu celinaa hadalkii su-aasheeda. Telefoonka aan ka sheekaysano intaad soo dhigtay, maku soo wacay? Ma kaala hadlay? Maku dhahay maxaa u samaysay? Ma i tiri waxaasan ku arkay maskaxdeeda ma joogin? Ayadoo waraysi leef xitaa maku sheegtay? Ma tiri maskixiyanaan u baaba'ay markaan arkay, isma ogeyn, waan waashay markaan ninka ku arkay?
Ma tiri saasaan usoo dhigay? Hay, maya.
Anigu marka anigu hadlay waa xanaaqsanaa, waa hadlay, laakiin runnimo ma soo dhigin.
Adi maba soo dhiginba.
Ma soo dhigin.
Okay, my final question.
Su'aal baan Waay, su'aal baan ku weydiinaya.
Okay. Wax kale kaama sheegi been intaa ka badan kaama dhigsan Maxamed.
Su'aasheeda ku weydiinaya, su'aasheeda ku weydiinaya.
Haye.
Makaa wallaahi, makaa aniga waa dhaaras, makaa wallaahi وmakaa billaah وmakaa tullaahi baa mee kuu soo dirin sawirada? Mee ku orana sawiradaasi aniga igu hanjabay WhatsApp mee kugu soo dirin?
Dhegeyso, waa igu wallaahi, waa igu billaahi, waa igu tallaahi inaysan weligeed sawirkeedaha qaawan iisoo dirin. Ilmaha Allah iga qaawo, inaysan ilmahayga Allah iga qaawo isoo dirin.
Kuu soo dirin?
Weligeed ima soo dirin, never. Been baad ku sheegtay, been baad ku sheegtay. Shay qof iyada qaawan igu soo diri kartaa sawirkeeda? Qof baa doqona, qofka ma handicap ma xanuunsan yahay? Soo qof isagoo qaawan qofka wax u diri karaa? Ma cawradeeda faafinay? Okay, my final question, the last question. Waa kugu soo celinaa. Saddex email inaan kuu sameeyey run miya?
Saddex email?
Inaan ani kuu sameeyey adig.
Haa, waa ii samays.
Okay.
Haa, waa ii samays.
Mac salaama, habeenka ku wacnaado.
Bye.
Bye.
Block naftada ka geli.
Bye.
Daayiro, falanqa geli, dad waaweyn meesha saaran baana falanqana sii.
Waa qof marka qof xanuunsan wey, beenaala ah, hal xaba.
Falanqana sii, Daayirow.
Ma ninkii sawiradiisii soo saartay oo aan weli cadeemanka ku hayno ka warnay
Soy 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 soy, ma maqlaysaa?
Ninkan waa anaaba ku yiribo.
Soy soy, ma maqlaysaa?
Iska dhaafa marka.
Soy soy, ma maqlaysaa?
Allah amaansado. Hawsha
Soy soy, waxay raalli ahow. Hal aniga isii, Daahirow, Ilaahay baan kugu dhaariyey, qof islaam aad tahay. Ninka asoo darba jiifo reerkii soo qaaday, gabadhii soo qaaday, inta fini inta ka duubay ayadoo qaawan public soo dhigay. Ninka caawa ku dhaaranaya naagtaydii ayadoo la wasayaan arkay. Ninka halkaa ka caytamayo, firi, waa halkan ka caytamayo in adeer ma geeyo in loo celiyo naag.
Waa been. Wallaahi wallaahi suma billaahi waxa uu sheegaa dhan waa been.
Ma geeyo in loo celiyo gaal gaal dhalay oo aan islaam ahayn wey.
Ilaahay baan ku dhaartay, Ilaahay waaga ugu baryay.
Dayuus Ilaahay ka furtay.
Kelmad oran maaha.
Haa.
Waa bilow.
Ma lahan. Waa dayuus dawarsanaya cayri.
Ninku waa bilowga.
Meeshaad ku aragta cayri dayuus dayuus dhalay oo aan islaam ahayn wey.
Wallaahi marra
Fiiri Daahirow, aniga markuu inkiray, fiiri, gabadha hadduu yidhaahdo nin baan ku arkay oo anaka lama joogno, waxa waaye 50-50 noqonay.
Diinta islaamkana
Laakiin markuu yidhi WhatsAppkayga ma soo saaranin baan ogaada ninkan bastard aan laga baastarin inuu yahay. Sawir anaa
Ninkan waa gaal cayri, meeshuu doonaa ka caytama, Daahirow, meeshuu doonaa
War anaa Daahir ba u dirayba caddeyntiisa, anaaba sawirro ka soo qaadan Daahir Cali soo u dir wuu haystaaye.
Maxaa hal mar day.
Anaa arkay indhahaygaan ku indhahayga markaasuu waraysi uu bixiyo ku yidhi ciil baa i qabto, maskaxdayda ma joogo saas.
Daahiro, meel dheer maxaa ka doonaysaa? Qolkan buu wuxuu ka lahaa hadda ka hor, wuxuu ka yiri anigaa soo saartay staatuska anoo xanaaqsan baa soo saartay.
Saasuu dhahay.
Day, dhegeyso.
Ninkaan hal kelmad oo wallahi ma yaqaanaan kuwi.
Ninkan waa actor, daar fiiri.
Aniga
Ninkan
Ninkan waa actor waana jaajuus, anaa ku yidhi lasoo diray, believe me or not.
Daahiro, ninkan dabagal, ninka asalkiisa
Bas anaa dabagal, waa hubina ninkaan marka ninkaan khatar waay.
Xataa Isaaq maahan, wallaahi oo bilaah oo tallahi, wuxuu sheeganaysa waxba ka jira. Ninkan dabagal, ninkan waa ka shakiya aniga.
Ninkaan yow ninkaan baar, ninkaan baar, ninkaan waaba gaal.
Ninkaan hadduusan jaajuus noqon cagta mii maqlay, Daahir mii maqlay?
Ninkaan boonada Ninkaan boonadu ka shaqeeyaa, ninkaan boonadu ka shaqeeyaa, niman carab u shaqeeyaa.
Ninkaan hadduusan jaajuus oo loo soo dirin gabdhaha Soomaaliyeed inuusan ka ganacsanin websaydyada yaa xuuxda iyo xaaxda meeshan kaartaa toddoba jeer.
Ninkaan boonadu ka ganacsadaa, Daahirow, ninkaan boonadu ka Wallaahi.
Believe me or not.
Maya, ninkaan halis waay, ninkaan ani wax kale oo shaqsanaa.
Halis waaye, ay dhalay.
Ninkaan caawa
Ninka fiiri, nin damiir leh hadduu yahay, war hadduu nin damiir leeyahay, ma naagtiisa oo waa la saaray oo arkin ugu celi ku dhilaa. Ninkani wuxuu ka shaqaystaa boonada, waana daalim, waana fataal. Ninkaan dabagal, Daahirow.
Aniga boono kale, ninka hadda Garowe sama joogo, ninkaan reer Garowe.
Maargarow hadda hadallo tani ciyaalkayga wadaan dhaw soo qabta, horey ka soo qabanaya qabta Garow.
May, ayagaa fiiri, ayagaa halis ku jira, wallaahi ayagaa halis ku jira. Ninkan waxbuu maleegayaa ninkan, Daahiro, ninkaan argagixisa ugu shakiya dadka, wallaahi bilahi tallaa kaftan maahan.
Ninkaan dowlad shisheeyaa wadato.
Magaca Ilaahay, ninkaan hadda Garowe.
Midda kale, ninkaan lacag uu haystaa, been waa, lacag ma haysta, wuu haystaa lacag.
Ha, ninkaan la iska qabto, ninkaan reer Garowe hadda fariin baa u diray.
Maamulkaan la hadlaa Garowe, marka aan la hadlaa maamul Garowe anaa la hadlaa, isla haddaan la hadlaa caawa habeen suwaaga markuu dama baryo anaa la hadlaa.
Ninkaan inta la xiro hala baara, ninkaan inta la xiro hala baaro.
Bas anaa ballan qaaday inaan soo
Ma maqli jirtay dad waxaa jira ilmaha ka ganacsado iyo kuwa ka ganacsada saksiga noocii waay. Ninkaan argagixisa maaha. Ninkaan saksi buu ka ganacsadaa, odayaal carab ah oo daalan buu u shaqeeyaa oona waxaa ku kala kacsado ninkaan.
Adiga uga shakisantaa soo ma ahan?
Garowe dadka la hadal hala xiro,
Anigana waxaa uga shakisanahay meeshaan la yidhahdo xuduudda u dhow Somaliland iyo Etoobiya u dhexeysa, maxaa la dhahaa? Eriyadaas uga shakisanahay inuusan Garow iyo eriyadaas xataa ma jira ninkan. Believe me or not,
Ma wuu jooga, garigu jooga, adiga ana soo hela iska dhaaf. Taleefankiisa talagalay xuud maaha. Waa la soo hela, iska dhaaf. Ma laakiin khatar waa ninkan yaa caawa beenta uu sheegay soo uu indha adag yahay. Waxa uu ninkaas caawa daldala la yaabay. Acuudu billaah min shaytaan rajiim. Waa qof aan caadi ahayn, waa qof aan caadi ahayn waay ninkaas. Khatar waay. Wallaahi hal kelmad oo run kuma jirin been.
War waa idin salaamay, salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam badrool sanow. Arrinta dabagalka fiir Daahir oo mudan waxay tahay arrinta odayaasha Carabta ee boonada. Wallaahi arrintaas ninka ka shaqaystaa. Gabdhaha Soomaaliyeed baan loo soo diray ninkaan. Waana ninkan kambanigaas uu shaqeeyaa. Lacag buuna ku qaataa. Haddana lacag buu haystaa. Hadduu caawa ninka Garow joogo hala xiro si ninkan baaritaan rasmi ah loogu sameeyo. Garowna wuu ku samaynayaa. Gabdhaha Soomaaliyeed waa isku mid. Ma ninka ilaahay baan ku qof damiir lawriya daanyeerkaan ogolayn, daanyeerka naagtiisoo la saaran yahay hadduu arko waa dilayaa. Ma nin qof damiir loo muslim oo Soomaali ah naag baa la saaran yahan arkaa lagu celiyo? Ninkani waxaanu ka shaqaystaa tii hore uu qabanay waa duubay, life buuna ka duubi jiray soo dhabayo kaniiniga fiyaara uu cunaa waa say gabadha sheegtay. Waa ninkan boona style waaye. Hala qabta ninkan, hala la xiro, fitnuna wadda ku yahay. Daahir oo adna ka istakfurlayso waxaad siisay waxaad u tartay.
Aniga waa fiirinaya caawa indhihiisaan fiirinaya. Waxaan rabay inaan ogaado. Fiiri, ninka ragga qalad uu ka dhaca soo maaha? Bini'aadamku qaldi karaa, naagtuu jeclaan karaa, waxbuu samayn karaa. Ninka raganimadiisa iyo runtiisaan fiirinaya, qiimeynaya. Daas way aan su'aalo u weydiiyey. Marka naagta lama joogo moogta, laakiin waxaan ogaaday waa nahaab. Hal kelmo oo runa ma yaqaan, waana khatar ba ninkaas.
Wax badanee Qadiijo dhihi jirta ninkan waa nahaab abtiyo.
Ah, may hadda
Ninkan waa nahaab. Haa, wax kale
fiiri, qofka lagama dido. Aniga hadda waxaan rabaa serious inaan u caawiyo, laakiin waxaan xaqiiqsaday inuu yahay qof khatar ah oo aanu naf qof
Warbalay maqlaa.
Haa, soo dhow badar.
Warbawayaal, waa idin salaamaya. Asalaamu calaykum dhammaantiin, gabdhaha iyo wiilasha waa idin salaamaya, inta kor joogtiin hoos joogtaba. Daahiro waane horta ninkan maxkamaddu la bilowday inay la dhammaysanayana waan kuu sheegay maalin meeshan saarnaa. Waxa weeyaan nin raggii wuxuu nin ku yahay horta ninka raggii dee waa in uu ceebtiisa qariyo. Mar hadduu ninka raggii ceebtiisa qarin waayo, waa raganimo meesha ma taalo. Ninkaasi sida aad sheegaysaan dee cawradii xaaskiisa uu dibadda keenay oo uu ka hadlay oo hadda aanaan dhagahayga ku maqlay isagoo leh dee wax nin raggi uusan u adkaysan karin dayuus mooye baan arkayey. Waxaan u arkaa inay tahay hawshaan inaad korba uga baxdaan oo ninkaana iyo hawshiisa gabadhaana meel sayfa inaad geysaan insha Allah. Aniga waa sida ila quman.
Waa soo xidhay asaga si bro soo xidhay ninkan waa si loo masiiyo ciqaabta.
May Daahiro waxaaba la yaababa ninkan luqado 10 luqadoo kala duwan ku hadlayaaba. Wallahi ninkan waa jajol tababar, ninkan waa tababaran yahay, aad buu u tababaraya ninkan, qaabka wax u jirayo, luqadoo ku hadlayo, meesh yaa balaayo biira.
Ah, may waa baarayna, waa la baara, waa soo hela iska dhaafaya.
Ninkan reer Garowow, reer Garow is jira, wallahi reer Garow is jira.
Hortana bil wax ka yaraan ku dhaa $16,000 uu cunay.
Maya.
Waayahay.
Garowe wuxuu u maleeyaa nabad inuu helaayo.
Barnaamijka noogu bilowda maxkamadda hala gaarsiiyo shaashadda u garaaca 1 milyan guryo shaashadda. 5,000 oo qof aad daawanaysay shaashadda garaaca jag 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 jag. Ha hala socdo, hala socdo, hala socdo, hala socdo, hala socdo, shaashadda garaaca. Maxkamadda boqol iyo meeqay maray falowgeeda? 110,000 maxaa ka dhiman? 110 maxaa ka dhiman maxkamadda?